Yow, reer Waqooyi Bari, hadday Maakhir ahaayeen, hadday Sool ahaayeen, hadday Sanaag ahaayeen, waxay arkeen number one caqabadda haysatay dispute bay ahayd. Disputeka markay iska qaadeen laan one day laga wada qaaday inaan waa isku dan, isku meel bana u xiirmayaan. Haddii reeraha meelaha wada degan ee Waqooyi Bari wada samaystay uu hal shakhsi ka joogo, isku mabda iyo isku dan iyo isku il bay noqdeen. Arrimahan hadda dadkani ay wax weyn ka dhigayaanna nin ummaddani uma socon. Future baa laga hadlayaa. Futurekoodina dhabbadii futureka cagtay saareen, disputeka way iska qaadeen. Hadday China keensanayaan dekedahooda, hadday dhabooyinkooda Ingiriis keensanayaan, hadday Maraykan keensanayaan, hadday Turka keensanayaan, waa free, iyagaa choice kale, kamana xidhnaanayso, qofkay doonaan bayna keensan karaan. Reasonka labada beelood ee dhinacyada ka xiga ay ku abuse garay jireen oo aysan ka naxayna Ilaahay baa tusay, wayna iska qaadeen. Say ku imaatana waa laogyahay. Marka waxaad u sheegtaan ummaddan ama ummadahan xildhibaanaan idin siinanayo, isim baa sidan yeelayo, warqad yar baa halkan la ordayayo, reer isimaa laga tegay. Na adduunka isima ma maamulaan, wasaaradana ma leh ay wax kala soo baxaan oo warqado uga soo baxaan oo nooraysa shaambada u yaalaan. Isinku wax dadkoodu iyo deegaamadu ka soo jeedo iyo dadku matalo ay respect u siiyeen oo dheheen nagu matel buu sameeyaa. Isagaana si aan qulub qulub uga dhex dhicin qofku doono intuu dhegta soo qabta siiyo shaambadda ugu dhufa jiray. Haddii isinku caqligiisu intaa ku koobnaado inuu ummaddan weligiisaa ku horayo ay ku koobnaatay, waxaa meesha imaatay dadkii caqliga saliimka lahaa ee aqoonta lahaa ee wax kala garanayey inay isinka intay skip dhinaca isaga duwaan ay yimaadaan, ummaddii maamulaan, dispute ka qaadaan hay'adahooda, dekadahooda, mashaariicdooda, iyadoo soconayso dhaba ay u sii xadheen ay ku soo xidhaan. Marka wariyow, arrintu ma joogto isin. Isinku respect, isin kasta respect lagu siinayo bay ahayd. Isina siyaasi maaha, siyaasad baa meesha imaatay. Wixii la islahaa tolkiin baa garanayay, ummaddan isku micnihii calanka tiin baa garanaysa, ay garan waayeen, sanad walba la sii naaxinayay baa laga biskooday, la iskiib gareeyey. Dadkii wax la dhisayey, wax la dhaqeeyey, la siyaasadda ahaa ee golayaasha la tegayey, la shaqaynayey, haddana ay isku meel bay jeeg wada aadayey baa caqligoodii intay isticmaalaan oo ismadii iska leexiyeen, shaqadan qabtay, haddeer rahaya, hadhowna haynaya. Marka ninka ka fekeraya intuu golo soo fuulo, xildhibaan baa reer hebel siinaya iyo labaan ugu dari doonaayo, saddex baan ugu dari doonaayo, inaadan waxaas benefit maaha, wax waarana maaha. Waxaan laga sheekeynaya waa wax futureka 200 sano, 300 sano soo socda wayna haystaan. Dad laga leexi karana ama albaabka loogu soo gabo karana maanta ma aha, mana noqonayaan. Ceergaabana inaadan ninkii qofka muudka iga soo baxaya ama ninka qolka, ninkii Ceergaabana ku tashaday iyo ninkaan ku tashanba iyo ninkii macnihii fadhiga ku weynaystay ee yidhaahda see lagu gelayaana, nin waddankani dowlad buu yeeshay. Dowladdaas lababa yadaa choice u leh inay khasab ku gasho oo weliba kuwiga right now iyo inay khasab waxay xaq u leeyihiin deegaamadeedii, dalkeedii, calamadooda ka socdaan, checkpointyadooda dhigtaan, dowladdooda kusii daayaan, ka shaqaystaan. Labadaa weeye. Labadaasna lama gaadhin. Today bay waxaan isku abaabulantay, norareska loogu dhuftay, ay dowlad meel taagan noqdeen. Widan 3 bilood gudahooda, 2 bilood gudahooda, waxaa tallaabada ugu horreysa ay qaadayaan ee waracad ka keenayaan ee ay macnihii siday u deganaayeen, hadday colaad ku tegayaan iyo hadday ku tegayaan heshiis siyaasadeedba, 2 bilood gudahood, 3 bilood gudahood baa laga rabaa. Marka mid ma aha shacabku jaangoynayo. Shacabku waxay jaangoynayaan markay intaa la samey waayo, ay dowladdaas nimanka mas'uulka ka ah ee loo idmaday ee loo doortay ay samey waayaan. Shacabku xaq waxay leeyihiin inay kacaan sidii ay meelaha kale uga kici jireen oo ay ku khasbaan dowladda meesha joogta, ciidamada, shacabka ay xaq u leeyihiin oo ay xaqoodii iyo deegaamadooda dalkooda helaan. Marka noyaan laysu soo gabanin. Wax Puntland lagu aflagaadeeyana meesha ma yaallo, wax reer Maakhir lagu aflagaadeeyana ma yaallo. Waxaan arkayay codka shacabka, wuxuu yidhi de reer Maakhir buu isagoo si ugu yaraha micnihii isu nabaya buu si khaldan baa loo doortay oo Puntlandna dee walaalow sidanaa la yeelay, ma shaqaynaysaa walaalow, walaalow iyo waa la iskala tegey. Niman xishoo jiray oo wax kala garanaya waddanka imaaday, iskana leexiyey, disputekana khasab iskaga qaaday. Somalilandna ma celi karaynin, Puntlandna ma celi karaynin, khasab bay iskaga qaadeen, shaqadoodana way sii wataan. Waana idin salaamayaa.
Gabadha Raweelo la dhahaa halkan fadhidoo dadka su'aalo weydiisa, maku weydiin karaa?
100%, haa, haddii intii karaankayga hadda aan garanayo, haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaale, Macnihii Deni iyo ninka la yidhaha Firdhiya siyaasad fool xun oo madhalaysa baa ka dhaxaysa sidaan inagu u aragno, oo macnihii qaab daran. Sidee hadduu Ciro diido wax wanaag ah uu diido sidii Muuse, waa lacala waxaan gacanta ku hayna maaha, sidee loola dhiilgarayn karaa dagaal in lagu qaado, maadaama oo dhaawacii meeshii la geyn lahaa iyo nidaamkii iyo wax isla cakiran yihiinoo labadaa nin ay siyaasad qaab daran ka dhaxayso? Bal halkaa iyadaa noo iftiimi.
Waxaa la yidhi nin tuur leh siduu u seexdo isagaa kaa yaqaana. Cergaabo Denina inuu soo celiyo lagama sugaynin. Cirana inuu iska bixiyo oo free ku bixiyo yaa markaala dee soo dega kamaynu sugaynin. Denina wuu ku siboodgareeyeyba oo dee siyaasaddiisa la gashay oo iyadoo lasoo barakacay oo reer Maakhir sheeganayo oo reer Maakhir leeyahay waa deegaamadeydii, oo reer Maakhir leeyahay dowladdeeda ka talisa, oo uu ku dagaalamayey, oo uu haddan ku soo hanjabayo, oo uu joogo oo aan laga furfuri karaynin, buu haddana meeshii kale ee ubucda u ahayd ummaddan uu ku dhegan yahay ayuu ku siboodgaraynayey Ciro. Cirana dee marnaba ma odhanayo uu agifaabe iska soo gala. Marka sida lagu soo celinayo, hadduu Cira diido baa tidhi, see lagu soo celinayaa? Wanaagga hadduu diido, wanaagga tamartaadaad ku soo ceshanaysaa. Haddii lagaa adkaado, ila waa la kala adkaadaaye, halkan bay isagoo Ciro joogaynu ka adkaano ilaa halkaa geyneye. Hadduu kaa adkaadana dee Ciraa yeelanayo oo sidii aad micnihii dee waad soo abaabulaysaa. Haddii aad adkaatidna dee khasab bay ku noqonaysaa, khasab baad ku gelaysaa.
Sug walaalle, markaad ka adkaanaysay hartiyo isku duuba baad wadatay oo dhaawacaaga iyo dhiigbaxaaga garowaad geysanaysay. Waxaan ku dhahay halkan siyaasaddii way ka soo oodantay. Eeg, haddii wanaag la waayo, dagaal kafool kafool ah Isaaq toos ma ula geli kartaa adoo dhinacan kalena colla ah? Halkaasaan rabnaa inaad noo iftiimiso.
100% haa, 100% haa. Dhakhaatiirtaydaan leeyahay sidii hore maihi, diyaaradahayga iyo garoomadaydan leeyahay dhaawaca ku qaadanayo, 100% haa. Wax aan
Waad mahadsan tahay. Faakhiray, si wacan buu kugu jawaabay ninkan iyo nin tuurliista buu u seexdo isagaa yaqaana buu ku yidhi. Danina waanu aragnay buu ku yidhi. Ninka la yidhaahdo Irana odhan maayo war soo dega waatan meeshiiya. Marka waa su'aal cad, marka iyagay u taallaa cusbitaallada iyo meelaha laga furayo dekedaha iyo bahalada. Qaar baaba sheegaya cusbitaallo isku laalaabmaya wataanbo Xamar ka keenay iyo China. Waayahay, intaasaa kaga gudbayna. Iyo su'aal kalaa igaga kaa maqan inaadarow, way iska leexiyeen kelmaddan, dhowr jeer baad ku soo celcelisay kelmaddaasoo miin yar fool xumayn oo dadka dhegaysanaya ayaan odhan karin. Markaad le isimada way iska leexiyeen, marka kelmadaasu afkaaga armay ku yar, kelmadda af Soomaaliga ku yar adag tahay.
Inaader waa su'aal fiican. Hadday u qaateen ummaddu ama saad adigu u qaadatayba waa saxdii. Waxba macnihi su'aal baad weydiisay. Nio iska leexinta kelmaddanaan macnihii ahay isimadeennu ama isimada deegaamadani shakhsi kasta ee ay matalaan no way noolaayeen intii dhibaatooyinkan ku dhacayeen 30kan sano way noolaayeen, balse may dhaafin albaabkeediina may gaadhin. Way heli karayeen inay ku garnaqsadaan, inay macnihii ay soo bandhigtaan, inay bushgareeyaan. Markay samey waayeen xaq baa loogu leeyahay. Isinka haddii la iska leexiyey, isnimadiisi lama leexin, shaqadiisina lama leexine, wax uu kari kari waayey oo uu isnimo kaga xishoonayey baa la iska leexiyey. Siyaasad ninaan ogeyn ama aan garanayna in adeer dee looma dirsado. Isna siyaasi maaha.
Aad iyo aad iyo Okay, aad iyo aad baad u mahadsantahay gebi ahaanba. Af Soomaaligaagan waa mid kugu filan baan filaya. Dad badan baana Soomaaliga af Soomaaligoodu uusan ku filayn. Waxaan siinayaa Cabdilqaadir, gebi ahaanbana waa idin soo dhaweynayaa. Sanaag maxaa u garan ninka?
Ha, aad iyo aad baan idiin salaamayaa Cusmaano. Qamaan baa ka wada Qamaanow.
Si fiican. Sanaag honor bay qoran, Sanaag honor bay qoran, Ugaas.
Waad mahadsan.
Thank you very much.
Honor waa kii iska lahaa Sanaag, waayahay. Waan ku arki doonaa adigana sii daa.
Ha, marka hore waa idin salaamay dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba. Salaanka bacdi waxa weeyaan dhowr jeer baa Ceerigaabo iyo horumarka iyo mustaqbalka iyo laga hadlay boota. Ma xuma, alxamdulilah. Talabaad, iminka yarkan u dambeeya wuxuu ku leeyahay hadday ismadu intaasoo dhan bay daawanayeene, hadday daawanayeen way wax ka qaban waayeen raggii wax ka qabtay ee waxaan soo dhiciyey baa samaynaya. Isimadaaba soo dhiciye 13-ka isimba intay Laascaanood yimaadeen ku shiray, go'aan gaadhay, dadka abaabulay, gala dagaalka u horreeyey yaa yidhi.
Halkaa halkaa iyadaa armaadan fahansanayn, taa iyadaa ka bood, waa maad fahmin adigu, waa af Soomaali kale ahayd, meel kale laga hadlayay.
Gala dagaalkii u horreeyey Ha, okay. Otaniga waxaa ka horeeya wax kasta unity-ga ka horeeya. Unity-ga anigu waxaan interest garaynayaa unity-ga. Dagaal iyo horumar iyo wax kasta waxaa ka horeeya unity-ga. Wuxuu markay dhacaan, eeg, doorasho waa la galaa weligeedba, sensitive bay doorashadu abuurtaa, laakiin marka dambe waa la solve gareeyaa. Yaa solve-kana looga baahan yahay? Dee leaderka qabtay baa looga baahan yahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahayna dee inuu la garab galo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa unity-ga, the very important waa unity-ga, in unity-ga iyo wadajirka la eegota. Mid baan idiin sheegayaa, meeshan waa meel madala weeyaan, waan ku jirnaa. De wixii public-ga baynu ka hadalnaa, wax inside kama hadalo. Wixii public-ga haddii la yidhaha laga hadli maayo, de waxoogaa isku nacamlayn bay tahay markaasoo emotional weeyaane, de waa iska fadhiisanaya, waan aamusaya.
Inaad kelmadda kugu daraa, kelmaddaas kaa jahil saaraya, halkaa kelmo adoo wata, halkaa kelmo ee aad tidhi ismadu iyagaa qabtay, waa runtaa.
Wixii jira Maya, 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 inaad sug, waa la ii sheegay, wax laygu yiri ka gudub baaba laygu yiri.
Waaba ku siinayaa badda, waa kelmad caadi.
Inaad ka gudub baa laygu yiri. Waa mahadsan tahay inaadeer ismada waxa weeyaan saad u dhigaysid. Si qurux badan.
Ha, ismadu wasaarad male baan ku dhahay. Ha, ismadu wasaarad ma laha.
War wasaarad lagama hadlayo, ismada in la ignore gareeyo ma noqonaysee.
Meelay waraaq Maya, Eeg, kelmadda haddaa ka daba timi, waneenaa dhegeyso, kelmadda haddaa ka daba timi, anigu waxaan ka wadaa ismadu
Haddaa ismada ignore garaysid. Tani dagaaladu
Hadde waaba u sheegay wiilka ismadu sheekada meesha ismadu ka soo bilaabatay lama soconine, ilan xaggaa iyo Maakhir bay ahayd meesha ka soo bilownee, maad u daysid hade wuu ka gudbay qodobkan.
Ha, ka joog baaba laygu yidhiba, ka joogo, meel la socon baa laygu yidhi, sidii baan kaga gudbayna. Waxaan ka hadlayaa arrintan, waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan hadda maantadan buu shalay buu wuxuu sameeyey Garaad Mideeye, wuxuu sameeyey ma taqaannaa xaflad buu sameeyey. Xafladda inta garaada ka soo qayb gashay ma la socotaa? Inta garaad ee timid ma la socotaa? Walaal, waxaynu u baahannahay unity-ga, waxaynu u baahannahay dadka isku soo jiidka, waxaynu u baahannahay xanaftan doorashadu samaysa in la baabi'iyo, Ilaahayna inala qabto, markaasaa la dagaalami karaa.
Inoo garaaca fadlan idinkoo mahadsan, dadka muur ku jira iyo kuwa hoos joogowba waan idin fiirinaynaa, shaashadda inoo garaaca.
Markaasaa wax
Gabdhihiisa garaaci jiray waxaan u malaynayaa qaar baa mucaaradnimo iyo wax ku dhacday oo waa shawlo kale ka bilowdeen. Shaashadda inoo garaaca.
Qamaanow, intee bay soconaysaa horta? Laakiin waa rune, xanaaqan yaree bahashu ay abuurtay ilaa inteen leeg bay sii taagnaanaysaa? Bahashu may naga dhammaanaynba. Aniga lafteedu dadkaasaan ku jiraa, runtaa fiican, waxbaa ii muuqmuuqda, laakiin Ilaahay baa anu ducaan raaciya, ducaan raaciyaa. Waxaan idhaahdaa dee Ilaahay waxaan samaynin ma samaysmo. Ee arrinta kale xagga dagaalka rag baa aqoon u leh, Ilaahayna wayna siiyey dhallinyarteeda, dee rag dagaalamo waynu nahay, maasha Allah. Dagaal anuu kama warwarsani, ee waxqabad la'aana kama warwarsano, very active aynu nahay. Mongolia taqaaneen dadka qoladii raalli ahaada, shaqeyr baa ku jiraaye. Meeshii Mongolia taqaaneen, Mongolia iyadoo yar oo reemiya bay China oo cilmi leh ay gacanta ku qabatay oo deyr laga xidhay. Marka adduunyada ma taqaannaa markuu Ilaahay ku saacidayo, skill-keegana aad wadatid, cid iskaa hortaagi karta male. Haddaynaan joogsan iminka, wallaahi oo bilahi waxaan aaminsanahay haddaynaan joogsan Qorilugud in la qaban karo, Caynabo la qaban karo, hadda uu tolay negotiation wax kasta laga geli karo. Markaad meel kasta qabatid, marka hore xabaddu ay kulushahay eed qabanaysa, hadda TPLF way kusoo noqonaysaa Etoobiya, wayna qabsanaysaa mar kale. Waana imisa? 4 milyan iyo bar waaye dadkaa dilay, dadkaa waala ee qacanta ku wareejiya ee dhiba ee mar kasta xukumay, abuse gareeya ee physical abuse ku sameeya, ee waxa weeyaan waa 4 milyan iyo badh. Waa Tigreegaya. Diyaaradaha waxay daroonka ka baqanayeen, diyaaradihii daroonkay qalab u heleen daasid, inta kale waan ka adagnay kuleeyihin. Innaguna saasaan dhalinyarteenu aad bay very active u tahay xagga skill-ka Ilaahay waa baray. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa hadal, maasha Allah, dowladdu waa dhalatay, doorasho say doontaa ku timaado, cadaalad darraan u aragnaa inay ku timid, musuqmaasuq baan u aragnaa inay ku timid, ila xaqiiqdaa fiicane, laakiin haddana way timid, say doontaa ku timaadee. Waxaa loo baahan yahay ammaanta badan ee ma taqaannaa ee lays ammaanayo waxaa ka qurux badan in unity-ga la raadiyo, dadka wax tabanaya in la soo dhoweeyo, in hadalka iyo language-ka la bedelo, doorasho laguma jire. Intaas ku darsan, aad baan kuu salaamaya, Qamaano.
100%. Soo dhawaada baliyo wen aynu Sanaag Honor fiirino. Ninkan Isaaq wuxuu ku leeyahay dagaalla waa jeclaa, xaaje aad dib ugu aydaan waxa la laynaya isagaa raba in la laayo, waa Garxajis, waa Ceergaabuu sheeganayaa, wuxuuna ku leeyahay dagaalama. Bal waaye, waxaan umaya waxyaaba badan baa iskaga khaldan. Waaye, bal sii daa ninka la Sanaag Honor.
Weydiinay gabaygaan maaragtay kaga jawaabay, adaana isoo qabtay qolkanaan.
Gobayga laftigiisa dadkanaad guubaabinayso, ma Puntland la dagaalamaad leedahay mise annaga nagu soo qaada?
Dama dagaal baa ka sheekeynayseen, ciraa ka sheekeynayseen, cergaabaa ka sheekeynayseen. Inay su-aal weydiisaan baa fiicnay.
Kelmadan iyada
Nimankii daarood ee gobta ahow.
Eeg, waxaad qortay dagaalla waa jeclaa, xaaje aad dib ugu aydaan. Ma waxaad rabtay qolyahan
Xaajaa dib ugu aydaan?
Ma waxaad jecleed qolyahan walaalihii inay isweeraraan, mise adiga in lagu gumaado Garxajiskaaga in degan Ceerigaabo dagaalkanaad soo qortay?
Adiga isu jawaabaya, ogaas baan ku sida horta adaa isu jawaabaya.
Way, hadalka qaado.
Dadkana waad yar tuurtaa.
Sanaag Honorna way kuugu qoran tahay. Bal hadal adigu ku maxaad ka
Sanaag Honor, yes, that's my nickname. I'm Sanaag Honor, waayo waxaan leeyahay 80% baan leeyahay gobolkan. Marka hore anaba su-aal ku weydiinay. Cergaabana Ciro kama taliyee, Cergaaba waa xaafad hoose oo jilib hoose leeyahay waan ka soo jeedo. Odhan maayo daatwadaysay aan daatwaday belief ilaah baa igu abuuray. Xaggana 80 waliba waa laf hoose aan ka tarsado 8. Marka waxa weeye Soomaali dagaal waa ka daashay ilaa iyo 91-kii dagaal bay ku jirtay. Waxaan leeyahay warintii nabada oo weliba reer miyiga ah ha wada daaqeen cawska iyo ceelka. Tan aaminsanaya waa tahay. Mid kale aan kuu sheegaya, adigu weliba su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, weliba gabay baan kugu sheegi karaa, laakiin wiilashii meesha ka hadlayay, weliba wiilkii u dambeeyey, Ceergaabo, horta Ceergaabo ma cid baa laga qaxiyey, ma cid baa ka qaxday? Su-aashaasaan dadka weydiinaya iyo yaa iskale. Okay, go ahead, go ahead. Weliba adigu dadka su-aasha weydiiyey.
Anigu Qofoon muurkaa ka soo bixin fadlan, qof aanan siin qaadan hadalka in adeero.
Hadhow. Thank you.
Waxaaga gobaygii aad meesha ku soo qortay iyo sheegashada meeshan honor aad sheegatay kii iska lahaa, labaduba weli jawaabtoodii kamaad jawaabin. Marka hadalkaaga cidi kuma turi doontee, hadalkaaga hadda qaado oo hadalkaaga dhammayso. Dee ileen kolley cidi kuma tiri doonto, sida bahalkaa laguu dili doonaaye. Dadaal oo hadalkaaga qaado. Meesha maxaad ka dabacsan tahay?
Thank you very much. Sida markaa lagu dili doonaa buu yidhi. Aad iyo aad nugaadena baa tahay, waad mahadsan tahay. Kilinka shanaad baa degtaa, gobolka Sanaaga 80% baan leeyahay. Yaa igala doodaya? Degmada Cergaabana walaa ciraan lahayn, walaa cid kalaan lahayn. Waxaa iskale reer la yidhaahdo Cabdalle Xaamud. Waaba inta.
Kara adoo raaliya walaalle. Inaan ku weydiiyo, magaalada Ceerigaabo masaad u qabsatay baad rabtaa inaad u haysato ood ugu habsatay, mise dadkii lahaa waxaad u ogoshahay iyagoo calankooda wata inaad sidii Galmudug dhankaaga danto, maadaama maamul waqooyi beri layahay meeshii ka dhashay, dhulkana ay wax ku leeyihiin oo degan yihiin? Ma waxaad rabtaa inuu maamulkaasi dhinaciisaas si nabadgelyo ah uu aan dad dhiman oo wax uga taagtay calankiisa, mise waxaad diyaar u tahay inaad meesha ku dagaalanto, dadka iska celiso oo xoog in lagaaga qaadan mooye aad dhulka adigu leedahay?
Waa su'aal fiican, waa su'aal Waa su'aal fiican weeyaan. Aad baan usoo dhaweynayaa waqooyi bari. Ma aha magaaladani Gaalkacyo say u kala qaybsan tahay, laakiin adiga su-aal ma ku weydiiya? Adigu horta reerkee tahay? Gabadh baa tahay reer Puntland. Cidda i weydiinaysa waa inay noqoto cid guryo ku leh magaalada. Thank you very much.
Leeyahay, ku soco walaalle.
Taa intaas ka dayso, adu maxaad ka dabacsantahay baa lagu hawsha su-aasha pointiga u sax waa kaas.
Qabiilkeeda ha sheegto gabadhu, u kaada adeer.
Maxaa qabiil adi iska daa adoo qabsada adigu adaa haysta.
Qabiil waxaa ma taraya anu gabadh reer Ceergaabo oo guryo kule baan ahay, beelaha Daaroode Hartina waan kasoo jeedaayo, ku soco.